Tartan aqooneed ka dhex socday ardayda wax ka barata boodhinka degmada Qoryaale ayaa saaka kusoo gabagaboobay barxadda weyn ee boodhinka degmada Qoryaale, waxaana tartankaasi ku guulaystay ardayda fasalada form one-ada. Munaasabad lagu abaalmarinayay ardayda kaalmaha sare ka gashay tartankaasi ayaa waxay ka qabsoontay hoolka boodhinka degmada Qoryaale, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta degmada, madaxda iyo macalimiinta wax ka dhigta boodhinkaasi. Ugu horeynba waxaa halkaasi hadalka iskaga daba maray xubno ku hadlayay afka macalimiinta iyo waalidiinta kasoo qayb gashay munaasabadaasi.
Ahaantii intii ay tartanka soo socday oo ku salaysan muddo bil ah, waxa uu ahaa tartan qabanqaabadiisa iyo bilowgiisa ay lahaayeen oo ka soo bilaabmay kana yimi fikraddaasi ardayda fasalka afraad ee form fourka. Isla markaa fikirkii ay soo gudbiyeen form fourka, markay la tashadeen maamulkii iyo macallimiintii, si wanaagsan ayay iskula qaateen.
Iskuulkan waxaa inoo bilaabay communitiga Qoryaale. Aad iyo aad baan mahad ugu celinayaa communitiga Qoryaale. Waxaa inoogu xigay Jamhuuriyadda Somaliland oo iyana wax weyn ka qabatay 100%. Ardayda tartanka maanta halkan ka gashay ee tartanka waxa weeyaan labada arday ee form fourka iyo form one-ka labaduba way guulaysteen sidaanu annagu u arkaynay.
Halkan maanta waxaan talo uga jeedinaynaa dhammaan ardayda maanta iskuulka ku hadhay. Annagu waxaanu nahay form fourkii sanadka iskuulka uga qayb gelayay imtixaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu rajaynaynaa horta Ilaahay aan ugu guuleeye rikoorkii iskuulka u yaalay inaan mar labaad jebino ee uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka galay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay maamulka degmada Qoryaale, waxaanay ammaan u soo jeediyeen kobaca aqooneed ee uu ku tallaabsaday boodhinka degmada Qoryaale.
Sida wanaagsan ay u dadaasheen waanan idinku hambalyaynayaa. Ardaydii guulaystay saaka form one-ka ee halkan iyagu koobka qaaday ku guulaystay, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya. Hay'adaha madaxa bannaan iyo kuwa dawligaaba iyagana waxaan leeyahay wuu idiin baahan yahay dugsigan hoyga Qoryaale, gacantiina wuu u baahan yahay, waxqabadkiina wuu u baahan yahay. Waxaan jecel lahay inaad si ugu dhaqsaha badan leh uga soo jawaabtaan baahiyaha dugsiga, in hoolkaa shirarka oo dugsigu baahi weyn u qabo iyo hoyga hablaha oo ah meel loogu talagalay in habluhu ku nastaan marka ay dee dugsiga joogaan, labaduba waa laba muhiima oo dugsiga Qoryaale maanta oo aad iyo aad ugu baahan yahay. Suuliyaasha iyaguna ka mid ah. Saddexdaa qodob waxaanu leenahay cid kasta oo danaynaysa inay goobaha waxbarashada wax ka qabato inay arrintaas sida deg dega wax noogala qabato ayaan u marinaynaa fariinta.
Waxay samaynayaan carruurta tani tartan dadaal aada u qaaliya, iyagoo higsanaya ardadoodii hore halkii ay martay in ay meel ka sii wanaagsan ay gaadhaan. Iskuul degmadan Qoryaale iyo iskuulkan secondary-gan Qoryaalena ay usoo hooyaan guulo waaweyn oo wanaagsan. Waxay doonayaan inay jebiyaan rikoodhka mar labaad u yaalla Somaliland ee waxbarashada.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi hadalka soo afmeeray maamulaha boodhinka degmada Qoryaale, Cabdiraxmaan Jiinje, waxaanu ammaan u soo jeediyey sida fiican ee uu soo gabagaboobay tartankii ka dhex socday dugsiga iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Dee dugsiga iyo waxa weeyaan dadka waxa weeyaan mar walba waxa weye dugsigan gacanta ku haya ee ha noqdaan degmada, ha noqdaan waxa weeyaan dadka degmada ka baxsan ee waxa weeyaan gobolka jooga ama waxa weye dibadda joogaba ha noqdee. Waxaan dee u malaynaya waxa weye ujeedooyinkii loo aasaasay dugsiga, ahdaaftii loo aasaasay dugsiga in badankeedii la gaadhay, maadaama waxa weye loo aasaasay in laga soo saaro dad aqoon leh oo akhlaaqdoodu dhisan tahay. Waxaan odhan lahaa boqolkiiba waxa weeyaan 90 ama waxa weeyaan 99 waa la gaadhay waxa weeyaan ujeedooyinkii laga lahaa dugsiga loo aasaasay. Dugsiguna waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay mar walba waxa weeyaan harumar buu u baahan yahay. Iminka oo kale haddana waxa weya baahiyaadka ugu mudan waxa weeyaan dugsigii ka jira oo kale waxaa ka mid a dhismayaasha waxay naga qabyo yihiin, oo dhismayaasha naga qabyada waxaa ka mid a hoolkan aynu ku shirayna waa kii cuntada ama ardayda ku cuntaynaysay wey, waa kii hool ardayda ku cuntaynaysay. Ma lihin waxa weeyaan hool ama waxa weeyaan meel shirka loogu talagalo ama xafladaha loogu talagalo lagu qabto. Fasallaha noqotay waxa weeyaan ma dhisna dugsiga, ma dhisna.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka gashay tartamadii iskuulka ka socday. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.